Horreeye waddankaa weligood ka bixin uu dastuur kaga qaaday oo maanta ku aaminsan yahay oo ciidamadii nala duldhigay oo hanjabaad ay socoto. Annaga dee annagaa keennay Farmaajo. Waxaana ognahay haddii intaynaan joogno 112 baa hadda meesha fadhiya, 112-ka inay ka keeni karto, ay meeshaa ku ridi karto, sababto shalay annagaaba dooranay. Soomaali weyn waxaan u sheegaynaa, haddii la burburiyo golaha shacabka oo xildhibaanada la burburiyo, dee Soomaalinin walba waxay ku noqonaysaa meeshii kale. Mideeda kale, madaxweynaha wuxuusan ogeyn inuu dimuqraadi iyo Republican uusan meeshaan ku imaan ee ku yimaaday 4.5 uu reer ahaan u fadhiyo. Exactly, waa sidaa inuu ixtiraamo sharafta iyo kursiga uu ku fadhiyo inuu annaga aan ku fadhiisanay oo uu ka hadla caawa. Berrina haddaan laga qaadin, dee nin walbaba hub iyo qoryo in lasoo gurto uunbuu madaxweynuhu rabaa, wax kale diyaar umaa. Soomaali weyne, waa inaa badbaadsataan maanta waddankiina tan taalla. Waana ka baxay. Salaamu calaykum.
Sanahay xildhibaanada iga horreeyey ee ka hadlay xaaladda dhiilada leh ee ka jirta maanta magaalada Muqdisho. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa maanta inay Soomaaliya marayso dariiq isgoysa oo ay kala dooranaysa laba: inay raacdo dariiqa hoogga iyo baaba'a iyo burburka dowladnimo, in dib loogu noqdo keligii talisnimo iyo dictatorship Soomaaliya u yeelay indhaha maanta aynu leenahay, iyo in caqligu shaqeeyo, sharciyaddu shaqayso, qaanuunku shaqeeyo oo aynu helno dhul ama ardiyad mushtaraka oo aynu ku shaqayno. Waxaan u jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed, maanta cidda is haysataa ma aha baarlamaanka Soomaaliyeed. Waxa is hayaa waxa weeye dad duulaan ku ah oo cudwaan ku qaaday baarlamaankii Soomaaliyeed, golaha shacabka Soomaaliyeed ku qaaday cudwaan. Waxay uga gol leeyihiin inay talada ururiyaan oo iyagu halkan dib ugu aasaasaan keligii talisnimo Soomaaliya ay soo dhaaftay 1991-kii. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay saa u fahanto, inaan lagu majara habaabin Jawaariya dad kale is haya. Jawaariya dad kale isma hayaan. Mashruuca aan hor taagannahay waa mashruuc halisa, waa mashruuc mugdi gelinaya mustaqbalka siyaasiga ah ee ummadda Soomaaliyeed. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Intay sheegeen aan la qabaa. Waxaan ku dari lahaa laba kelmad anoona ku dheeraanaynin. Waxaan leeyahay dowladdan maalintii la doortay waxay la magac baxday Nabad iyo Nolol. Waa fawdo, dowlad fawdo e waay. Maalintay timid ilaa haddeeray fawdo waddanka ku wadaa, wayna inqilaabtay. Inqilaabaan u kaseenaa waxa ay hadda waddo. Waxaan leenahay madaxweynaha, waxaa lagugu doortay sidii gabadha walaasha iga horreysay dastuur. Raggaa ka qaadana waa og tahay madaxnimada kaa horreeyey. Waddanka fawdaha u horseedin, fawdaad u horseeday. Inqilaabaa rabtaa inaad golaha shacabka ku qabsatid, waana qabsateen. Ee fawdadaas aad ku bixi aad rabtay inaad ku bixisid Jawaarey, wow wow, waxaa nagu ballan adna inaad ku baxdid, aad sii joogayna waddanka. Fawdadaad bilowdaa sii soconaysa. Haddaa u malaysid inaad fawdo ku bixinaysid Jawaarey, adna aa meesh sii joogaysid, waawdaa ku bixisaa kuu dambaysa. Waana ka baxay.
Waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh. Xildhibaanadan waxay ahayd guddi ay xildhibaanadu iska soo xuleen inay shirkan jaraa'id oo saacadihii u dambeeyey ku jira oo aan geli rabno maalinta Sabtida ahayd ee 31-ka ee ku astaysnaan doonta ama maalin Soomaaliya badbaado ama maalin Soomaaliya goday ku dhacdo. Maalinka 31-du maalmo hore oo murugo leh ayay ama ku biiri doontaa ama maalmaha xorriyadda 1da Juulaay iyo 26-ka Juun bay ku biiri doontaa. Marka ma saacada ka hor maalinkaas ayay xildhibaanadii shir jareeda qabanayaan. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo dadka Soomaaliyeed dagaalka madaxda hadda joogtaa ee iska jecel colaadda iyo gefka iyo ku-xadgudubka dastuurka waxay ka soo bilaabeen gobollada fogfog, waxayna caawa ka dhex socotaa madaxtooyadii Soomaaliya gudaheedii. Yacni fiiri, nimankii loo dhiibtay inay xukunka iyo nabadda ka baahiyaan Soomaaliya waxay shaqo ka dhigteen inay gobolladii dagaal ku qaadeen, dadkii Soomaaliyeed qayb dhiibeen, siyaasiyiintii xaafadaha kala deganaa ay weerareen, haddana inay ku soo aruurtay madaxtooyadii Villa Hargeysa iyo Villa Soomaaliya iyo golihii shacabka, meel iyadoo dhan 400 oo mitir isku jirta ayay dagaalkii ku soo eedayeen. Waxaan madaxweynaha xasuusinaynaa, cid kale eedda saari mayna waxa socda.
Madaxweynaha waxaan xasuusinaynaa intii akhyaartii xildhibaanadii ay xasuusiyeen oo ah dastuurkaas inuu ku joogo. Madaxweynuhu dad tegay oo dhammaaday ayuu ficilkoodii jilayaa. Dadka Soomaaliyeed ay ka dawoobeen, ay ka soo caafimaadeen dictatorship iyo in lagu fekero awood marooqsi iyo resourceka dowladda in sidii la rabo loo isticmaalo, taas waa laga soo gaboobay. Isla xisaabtan iyo hufnaan iyo daahfurnaan iyo dimuqraadiyad xilligeedii baa la joogaa. Waxaan leenahay, madaxweyne, kuu hirgeli mayo afgembigaas. Waa afgembi fashilmay oo faaruqa oo xikmadi aysan ka dambayn. Golaha shacabkuna waa jirayaa, waana kaa dambayn doonaa. Waxaanan xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqaynaa runtii inaysan arrimaha shakhsiyeyn oo Jawaari iyo maa Jawaari aysan tegin. Xildhibaan sharaf yeelan doona berri kadib ma jiro. Waxaanan arki doonnaa kuwa hadda jidbaysan oo berri caraysan, kuwa waana la siray iyo wixiina loo ballan qaaday maanan helin. Waxaan ka digaynaa laaluushka hantida qaranka loo adeegsanayo. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku soo xiro. Berrito baarlamaanka waa la tegayaa, sida xildhibaanadu sheegeenna amnigooda iyagaa ka wakiila. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan u sheegaynaa dowladdii dimuqraadiga lagu doortay inay isku beddeshay mid colla ah oo rabtay inay afgembiso hay-adihii sharciga ahaa. Saddex hay-adood baa meeshaan jirta. Saddexdii hay-adood, tii garsoorka horey baa loo qaatay, midna waa midda duulaanka ku jirto oo executive-ka, middii saddexaad oo madaxa bannaanayd oo ahaa golihii shacabka iyo baarlamaankii Soomaaliyana duulaan baa lagu yahay. Taas macnaheedu waxay tahay awooddii oo dhan berri kadib anaa la wareegaya. Taasi ma soconaysaan leenahay.